Waa iga ogaysi.
Noo cuntami waayey, waxaa noo suurogeli waayey, waxaanu hami u yeelan weynay inaanu kubad u tartanno annagoo dadkayagna taageerayey, shalay noo sacabtumayey, noolaa ee nala faraxsanaa markaanu guulaysano, maanta ay qabriga ku jiraan.
Waan ognahay ciyaaraha waynu la soconnaa, siyaasad ma gasho. Arrintan aynu la soconnana dad baa siyaasadeenayaa laleeyahy. Idinku miyaanay idin hayn inaad ciyaartiina wadataan idinkoo guul gaadha aad deegaanadiina ku noqotaan?
Maya, taasina lama qurux badna.
Arrintan ma kala tashateen mas'uuliyiintii deegaanadiina ee xukuumaddiida ku matala?
Markaad meel ku ogtid qof mas'uula oo wax ku taraya ama wax kaa celinaya ama mas'uuliyad aad ku tuumaso baad u caban kartaa, laakiin kuwa aan wax ku tuumana kuwaasi maaha. Waxaan ugu baaqanaa inay iscasilaan oo iskaga tagaan xilalka.
Daawadayaal, halkan aan waqti xaadirkan ku suganahay waa hoyga ay magaalada Hargeysa ka degan yihiin kooxda loo yaqaano Xidigaha Cirka ee gobolka Sool, kubadda cagta ee hadda ciyaaraha ka socda Somaliland ku ciyaaraya. Xulka bal waxa aan weydiinayaa bal waxa dareenka hadda ku dhaliyey in ay telefishinka MMTV la hadlaan. Uga horeyn waa idin soo dhaweynayaa walaalayaal, bal fariinta kooban ee diraysaan iyo dareenka idin dhaliyey in aad MMTV iyo warbaahinta la hadashaan maxay tahay?
Dareenka waxaa nagu dhaliyey dareen shacab. Waxaa noo cuntami waayey annagoo ah isboortiga gobolka Sool ee matelina degmada Laascaanood in dhallinyaradii isboortiga ahayd ee nala jiilka ahayd ee naga yaryarayd ee soo kacaysay ee nala ekayd inay daadsanaadaan luuq kasta oo magaalada Laascaanood meydkooda oo magaaladii meel walba haldoorkii iyo maxay ahayd dhallinyaradii ubaxay soo kacaysa la laayo, dadkiina taageerayay, noo sacabtumayey, heerkana soo gaarsiiyeyna dhiirigelinayey inay qabuuraha ka hooseeyaan, annaguna aanu kubad ciyaarno. Waxaana la siin waayey laabtayada, waxaana siin waayey maskaxdayada, maankayaga iyo caqligayaga. Waxaanu la dareennahay degmadayada, waxaanu la dareennahay gobolkayaga, waxaanu la dareennahay dadkayaga, waxaanu la qaybsanaynaa murugta, dhimashada, dhaawaca. Waxaa noo cuntami waayey, waxaa noo suurogeli waayey, waxaanu hami u yeelan weynay inaanu kubad u tartanno annagoo dadkayagna taageerayey, shalay noo sacabtumayey, noolaa ee nala faraxsanaa markaanu guulaysano, maanta ay qabriga ku jiraan, maanta ay dhakhtarka yaaliin ee dhiigu ka socdo. Waxaa nala qurux badnaan waayey inaanu kubad ciyaarno, inaanu faraxsanaano, inaanu iska ororodno. Waxaanu ku dhawaaqnay annagoo kooxda degmada, kooxda Xidigaha Cirka gobolka Sool ama hay'adda madaarada, inaanu guud ahaan iska casilnay koobkii jambiyonka Somaliland, halkaan aanu kaga qaadanay forfait. Waxaanu la dareenahay dadkayaga, waxaanuna ku wajahanay beri haddii Ilaahay idmo gobolka Sool iyo Laascaanood.
Ma la qabtaa fikirka saaxiibkaaga adigoo ka tirsan kooxda Xidigaha Cirka in aad gebi ahaanba ka fadhiisateen tartankii ciyaaraha idinkoo weliba heer wanaagsan marayay?
100% dhammaan fikirka iyo mowqifka waa ka wada simannahay haddaanu nahay tiimka Xidigaha Cirka gobolka Sool. Waana ka tanaasulnay, waana ka tanaasulnay si cadna page-kii kooxdana waa usoo bandhignay inaanu ka tanaasulnay koobkii Champions League Somaliland. Waan dareenkaana waan isku raacsanaa, shacabkaygana la mowqifnaa dhammaantayda.
Ugu dambayntii, waan ognahay ciyaaraha waynu la soconnaa, siyaasad ma gasho. Arrintan aynu la soconnana dad baa siyaasadeenayaa laleeyahy. Idinku miyaanay idin hayn inaad ciyaartiina wadataan idinkoo guul gaadha aad deegaanadiina ku noqotaan?
Maya, taasina lama qurux badna, sababtoo ah annagu dhalinyar ahaan waxaanu ka nimid deegaanaanu ka nimid, dad taageerayaal shacab tol baan lahayn noo sacabtumeeyey, shalayna na garab taagnaa. Maanta haddii ay dee magaaladii dhaawac iyo meydkiis dul yaalaan, wax qurux badan maaha in anugu kubad sii ciyaarno aanu iska sii kifaaxno. Dareen iyo damiir baan siin waayey.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa isna dhinacayga taagan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool oo shaaciyey inuu isna gebi ahaanba iska casilay xilkaasi isuduwanimo, Maxamuud Askar. Waa kusoo dhaweynayaa isuduwe, adiga iyo xulkaagaba waxaad maanta shaaciseen inaad gebi ahaanba xulkaagu ay ka fadhiisteen tartankii ciyaaraha, adiguna xilkii aad iska casishay. Maxay tahay ujeedkiiyo sababtaba?
Runtii taasi waa iska caddahay oo dareenka shacabkayaga ayaanu la dareennahay, kuwii noo sacabatumayana garab taagnaa ayaanu caawa halkan yagana aan kula dareennahay. Sidaa awgeed bay kooxihii matalaya gobolka Sool iyo guud ahaan gobollada bariba ee Sool ka socday labadii kooxoodba ay kaga tanaasuleen horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socday magaalada Hargeysa. Anigoo isuduwi wasaaradda ana aan iska casilay. Marka dhammaantayo diyaar waxaan u nahay inaan dareenka shacabka gobolka Sool iyo dhibaatada ka socota gobolka inaan dadkayga la qaybsano, la damiir noqonno, laakiin noma yaallo inaannu faraxno, inaannu kubad ciyaarno, maba helayno Damiir intaa leeg oo aanu kubad ku ciyaarno ama xilal iyo mas'uuliyad aan ku sii hayno, maadaama dadkayga dhibaata ay haysato, habeenkiina madaxa loo duubanayo, la laynayo, maalintiina dhiiggooda la daadinayo, oo xaafad walba oo mid ka mid a isboortiga iyo anigaba mid walba gurigooda uu dhiig maanta yaallo, kuu maanta oolinna uu shalay yaallay, kuu shalay oolinna uu berri ooli doono baanu wada ognahay. Dhammaantay waanu tashanay, tala guud baanu halkan kaga baxanaa, waanu dhaqaaqanaa, gobolkayga baan teganaa, waanu u tashan doonaa annaga iyo dhallinyaradii halkaa joogtayba.
Laakiin isuduwe, arrintan ma kala tashateen mas'uuliyiintii deegaanadiina ee xukuumaddiida ku matelay?
Xukuumad annaga cid nagu matasho oo jirto oo aanu naf ku tuhmanaa ma jirto. Kuwa naf le hadday yihiinna damiirkoodu maba siiyeen in dadkayagii iyo deegaankayagii cadaadis gaara iyo dhibaato gaara lagu hayo. Mana aanaan arag mas'uul ka hadlaya tacsi mooye, qof tacsi dira mooye, qof kale oo ka hadla dareenka shacabka iyo dhibaatada gobolka ka taagan ee habeenii maalin haysata cid ka hadasha ma aanaan maqal. Markaad meel ku ogtid qof mas'uula oo wax ku taraya ama wax kaa celinaya ama mas'uuliyad aad ku tuumaso baad u caban kartaa, laakiin kuwa aan wax ku tuumana kuwaasi maaha. Waxaan ugu baaqanaa inay iscasilaan oo iskaga tagaan xilalka.